Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad iga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanto ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa wararka aan isleeyahay waa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhaca waddankan Britain, anigoo markaasi diiradda saaraya qodobada sida gaarka u quseeya Soomaalida ku nool waddankan Britain oo isleeyahay waa ay ka faa'iidaysan doonaan. Xaaladda COVID-19-ka waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in wax weyn uu haatan uu isbedelayo. Dowladda ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dadka da-dooda ay markaasi ay ka weyn tahay 75-ta sano oo iyo dadka xanuunsanayaba, siba dadka adultiga ah, loo bilaabi doono tilaalkii afaraad. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo markaasi uu weheliyo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankani, Sajid Javid, ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay spring, waa marka haatan winterka laga baxay, islamarkaasina aanan la gaarin xilliga kuleelaha ee waddankan Britain, dadka 75 jirka ah da-dooda ay ka weyn tahay ay dowladda ay haatan u diyaariyeen another mid kale oo ah jab oo tilaalkii afraad ah oo COVID-ka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadka xanuunsanaya oo xanuunkooda markaasi uu yaro liito iyagana ay markaasi ay u bilaabi doonaan in ay tilaalkii afaraad ay waddankani Britain ay qaataan, dadkaasoo u badan dadka inta badan careka ku jira. Laakiinse su-aasha maanta oo dhan la isweydiinaya waxa ay ahayd in COVID-ka tilaalkiisa markii ugu horeysay lagu heshiiyey hal tilaal oo keliya, kii labaad ayaa yimid, midkii saddexaad oo booster ahaa ayaa la qaatay. Haatanna waxaad moodaa inuu suuqa uu soo galayo kii afaraad oo 75 jirka markaasi lagu bilaabay. Dowladda ayaa inta badan xilliyada ay tilaalka ay soo saaraan waxa ay ku bilaabaan dadka da-dooda ay weyn tahay, iyagoo markaas isdhahaya waa in runtii la kordhiyaa difaaca jirkooda. Laakiinse kuwa loo soo socdaa waa annaga oo ah markaasi la doonayo in talaalkii afaraad la siiyo. 75 haddii la bilaabay, waxaa dhici karta 65, 55, kadibna 25 inay soo gaarto, ayna noqoto in caalamka lagu noolaado tilaal oo keliya oo COVID-ka markaasi loogu talagalay. Runtii arrintaani warbixinta ah waxay ahayd wararkii ugu dambeeyey ee hay maanta ay ku dhawaaqeen wasaaradda caafimaadka, xogayaheeda guud Sajid Javid, 75 jir iyo wixii ka da'weyn iyo dadka xanuunsanayaba waxa ay dowladda u diyaarisay kadib xilliga qaboobaha, waa spring oo dhowaan bilaabanaya, in ay qaataan talaalkii afraad ee COVID-ka. Sidoo kale dowladda waddankani Britain, ra-iisul wasaarahooda ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay maalinta Khamiista laga bilaabo in waddankani Britain la joojin doono sharciyadii COVID-ka ee waddankani gudihiisa. Waxaa gebi ahaan la joojinayaa shuruucdii markaasi xayirayay dowladdan ay horey ugu dhawaaqday ee COVID-ka. Shuruucdaasi siday doonaba ahaato, waxaa laga dhigayaa waddanka xur in qofka gudaha waddankan ku nool ama sports ama aroos ama wedding, waxay doontaba ahaato, ama qabuuro la tago, in dadku ay markaasi wax limit aysan lahayn, islamarkaasina si wanaagsan laysku dhexgalayo. Laakiinse arrinta ugu yaabka badan ayaa waxay ahayd dowladda waxaa kaloo ay ku dhawaaqday 1-da bisha Abril laga bilaabo, waa maalinta Talaadada ee soo socotaa, in 1-da bisha afraad ee sanadkani 2022-ka gebi ahaan la joojin doono testigii COVID-ka layska qaadaya. Waa kan aan haatan aan guriga aan ku hayste oo markaasi qofka uu eegayay inuu COVID uu qabo in kale. Bokisyadaasi waxa ay sheegeen in bil waliba dowladda expend garayn jirta ama ay markaasi ay isticmaali jireen lacag gaaraysa ilaa iyo 2 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Si loo save gareeyo, dowladda waxa ay joojinayaan laga bilaabo 1-da bisha Abril bokiskaasi oo markaas ay ku jiraan waxyaabaha COVID-ka lagu test gareeyo.
Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in la gaaray xilligii ay markaasi COVID-ka ay ka dhigan lahaayeen xaalad caadi ah oo qofka inuu ku noolaado. Qofka xaaladiisa markaasi marka ay la gaaro in ay liidato ama sanbabaha uu gaaro ama qofka uu naysan waayo, markaasi waa in uu isbitaal uu la cararaa. Qofka isagaa iska mas-uul ah haddii uu COVID ku dhaco iyo haddii kale. Hadduu qofka uu shaqeeya islamarkaasina uu dareemay in calaamadihii COVID-ka uu hayo, shirkadiisa waxa uu sheegayaa in uu jiran yahay oo keliya. Waa uu jiran yahay, ma dhahayo COVID ayaa ahaya. Sababto wax kale ma ah, bokiskii wax lagu baroobeynayay ayaa gebi ahaan dowladda waxa ay shaaca ka qaadeen in laga bilaabdo 1da bisha Abriil aanba loo baahnayn. Madaxa sare ee dowladda waddankani Ingiriiska u qaabilsan caafimaadka, ninka loo yaqaano Sir Chris Whitty, ayaa waxa uu sheegay go'aamada ay dowladda ay gaartay in ay tahay mid aanan runtii wanaagsanayn, islamarkaasina COVID-kii uu jiro, dad ay u soo dhacayaan, xaaladuna ay liidato. Laakiinse dowladda ayaa waxa ay ku doodayaan in dadka inta badan ay tilaalka ay qaateen, difaaca jirkana uu wanaagsan yahay, COVID-ka ku dhacayana uu yahay mid durayga oo kale ah oo aanan markaasi loo baahnayn in qofka karantiin uu galo ama uu qofka uu shaqada uusan tegin. Sidaasi darteeda dowladdu waxa ay sheegeen in lacaga badan ay markaasi ay save garayn doonaan. Xorriyaddii ayaa dib u soo noqonaysa marba haddii la yiri sanka layskama test gareynayo, carabka looma baahna, bokiskan oo tiro badanna xaafadaha noo yaalo looma baahno. Laakiinse qofka isaga ayaa loo baahan yahay in uu taxadiro, islamarkaasina uu caafimaadkiisa uu ka fikiro. Madaxa sare caafimaadka ayaa arrintaani ka biidiiday, islamarkaasina uu sheegay haddii waddankan Ingiriiska uu COVID-ka uu haddana soo rogaal kacleeyo, ay markaasi ay kaysan doonto dhibaato culus. Laakiinse wax waliba Ilaah subxaana wa tacaala ayaa markaasi garanaya sida ay wax u jiraan. Wararkani dhanka COVID-ka waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey waddankani kasoo baxo. Waxaa ugu horeeya tilaalka COVID-ka number 4, ay kan afaraad oo markaasi la bilaabayo spring, waa xilliga qaboo haatan laga baxo ee inta aanan summerka la gaarin, dadka ay da-dooda ay ka sarayso 75-ta sano iyo dadka xanuunsanaya oo iyagana dadka da-da weyn ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maalinta Khamiista laga bilaabo in shuruucdii gebi ahaan la baabi'iyey waddankan Ingiriiska, oo shuruucdaas oo ah dhanka COVID-ka. Dad baa waxay isweydiinayaan, ma PCR testiga baa la joojiyey? Ma aha, waxaa la joojiyey shuruucdii kale ee markaasi na xadidaya waddankan Ingiriiska in aan sanka xiranno, in waxyaabo badan oo markaasi COVID-ka dartiisa na lagu qasbi jiray in aan joojino, ama shirkadaha loo shaqaynayay oo mar waliba maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada nagu qasbi jiray in qof waliba bokiskan uu gacanta uu ku haysto uu markaas is test gareeyo inuu negative yahay ama inuu positive yahay. Laga bilaabdo maalinta 1da bisha Abril looma baahno bokiskan oo dowladda lacagtii badneyd ay markaas ay ku qarash gareynayeen gebi ahaan halkaasi ayaa lagu joojiyey oo looma baahno. Arrimaha COVID-ka waxaan jeclahay intii aan ka hadli karno labadii sane ugu dambeeyay si wanaagsan ayaan kaga hadalnay, laakiinse qof waliba waa inuu isha uu ku hayaa. Haddii aad doonayso in aad u safarto wadamada kale ee caalamka ama wadamada deriska ah, waxaa mar waliba loo baahan yahay inuu qofka uu iska ilaaliyo in looga baahan yahay PCR test. PCR test xitaa hadday dowladda waddankan Britain ay joojiyaan, wadamada deriska aan la nahay ma ogol yihiin? Yes amba no? Halkaad u socoto, qofkaad u socoto, holidayga aad aadayso, ticketka aad goosan doonto, halka aad ka goosan doonto, waa inaad information wanaagsan aad ka heshaa inta aadan diyaaradda aadan qaadanin. Diyaaradaha qaarkood oo runta ay ka mid yihiin wadamada Imaaraadka, British Airways, sidoo kale wadanka Qatar, diyaaradooda Qatar ayaa iyagana waxa ay yihiin diyaaradaha aanan lagu ogoleyn haddaadan labada tilaal ama PCR testiga labada aadan wadanin in aadan la raaci karin. Sidaasi darteeda, maadaama la galayo xiliyo fasaxa ee fooda ay nagu soo hayaan ee ugu horeysa bisha Abril, qof waliba waxa uu doonayaa in uu soo yaro nasto, islamarkaasina ama cibaadaysto oo cimro uu tago ama holiday kale uu booking garaysto. First of all, waxa aad samaynaysaan waa inaad iska ilaalisaan shuruucda travelka caalamka, ma aha kan UK, Iyaga waxay bedeleen. Waddan waliba sharcigiisa isaga ayaa uu u gaar yahay. Arrimaha aan runtii aad aan kaga hadlayo oo ah safarada Soomaalida, waxaan jecelnahay inaan waxyaabo badan aan fududaysano. Arrintii igu qosolka badnayd ayaa ahayd, qaaradda Yurub marka la joogo, dadka waa is dhunkadaan, waa isku dhegdhegaan, waa dhaqankoodii, waa diintooda iyaga ay haystaan. Laakiinse laba dhalinyaro ah, wiili gabar saaxiiba, ayaa intay UK ka baxeen ayaa waxay tageen waddanku isku taga Imaaraadka Carabta. Sharciga markuu ku qabanayo ayaa rabaa inaan idin fahansiiyo. Wiilkii iyo gabadhii jidad ku yaala waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa isku dhunkadeen, isla markaasina booliska ama shurdadii ugu horeysay ayaa gacanta ku dhigeen. Labadaasi qofood inta la xiray ayaa deportation lagu sameeyey. Dowladda Ingiriiska maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen, waddan waliba oo aad markaasi safar u aadaysaan, shuruucdooda iyaga ayaa iska leh. Ma aha inaad istiraahdo baasaboorka guduudan ayaa wadata, halkaa doonta ayaa maraysa, laakiinse waddanka aad diyaaradooda aad qaadata ama aad u martisay sharcigiisa ayaa ku qabanaya. Haddaad tuug tahay oo tuugnimo lagugu qabtay, Carabta qaarkood gacanta ayay kaa goynayaan, ma dhahayaan qofkan waa British, sharcigooda ayaa soconaya. Marka ayaa la fududaysanin. Wadamada qaarkood sharciga aad buu adag yahay. Yaa la isdhihin waddankan waa la isku dhunkadaaye, intaad meelaha aad tagtaan aan isu dhunkano. Maalintuu shurdad ama ciidamada ay ku arkaan, waana lagu fadeexeynayaa, deportation waa lagu sameynayaa. Sharci sidiisa waa sida sharciga waa inuu quruxdiisa u lahaadaa. Waa inaan shuruucda aan ilaalinaa wadamadan aan u soconno, waxa aan samaynayno. Dad badan oo waxaan arkay muddooyinka ugu dambeysa waddanka Turkiga ka hadlaya, isla markaasa dhahaya waa dad dabeecad adag, waa dadaan Ingiriiska kula hadlaynin. Ingiriis maxay kaga baahan yihiin? Haddayba luqadooda ay xoogeysteen, ay horumarsadeen, that is proud, waa inay qofka uu ku farxa. Arrimaha shuruucda ayaan ka hadlaya. Markaad safraysaan, fadlan PCR test, marka aad soo noqonaysaan location formki, waxyaabahaas lama cancel gareynin. Waxaasoo idil oo dhanka shuruucda waa uu jiraa, waxaana loo baahan yahay inuu qofka uu iska ilaaliyo. Habeenkan caawa waxaan rabaa inaan qisiyar aada u qurux badan aan barnaamijka ugu soo gabagabeeyey. Runtii waa arrin runtii hore aan kaga soo hadlay oo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay qof waliba oo Soomaaliyeed. Runtii qisadan waxa ay tahay arrimaha bulshada ayaan inta badan aan qaybta ugu dambaysa barnaamijka aan taataabtaa, anigoo markaasi jecel inay dadkayga waxay la ogaadaan. Oday Soomaaliyeed ayaa waxaa dhacday in uu shukaansado hooyo Soomaaliyeed oo UK ku nool. Waa tii aan khudbasareedka hore idinkaga soo hadlay oo idin iri, war hablo yaa laydin qarinin de, ninka kuu baahan waa inuu bannaanka isoo dhigaa, ma aha inuu derbiyada uu ku laablaabtaa, ma aha. Qisadan haddaad dhegaysataan ayaa waxaa dhici doontaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed kuwii ay qirinayeen ay bannaanka ay soo dhigaan. Yaysan dhicin markuu odayga carruurta iskoolku geeyo in lagu soo xaluusho. Sheekadaas halkan ha laga bixiyo. Haddaad qisadan dhegaysataan ayaa markaas aad iyo aad aad u fahmi doontaan. Oday Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed aad iyo aad u jeclaaday, runtii aad buu u jeclaaday. Kadibna isla socoshadii kadib waxay go'aan ku gaareen in si qarsooda ah oo qurbusareed ah ay isku mehersadaan. Meherkii kadib Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa isku baneeyey. Waxaa dhacday oo runtii aad iyo aad qosol u ah, muddo kadib wiilkii iyo gabadhii ay carruurtaasi ay dhaleen ayaa isjeclaaday. Wiilkii iyo gabadha oo markaasi hooyadii aabbaha ay kala dhaleen, sirta baa Yurub la kala qarsadaaye de, wiilkaaga markuu guriga soo galo, isla marka jaranjarada intuu koro ayuu qolkii kore iska galaa. Gabadhani sidoo kale siday jaamacadda kaga timaado, xitaa qado uma baahno, dibadda ayaa kasoo qadaysay oo qolkeeda ayay iska gashaa. Waxaa si qarsoodi u sheekaysta wiilkii iyo gabadhii ayaa si gooni u sheekaysta, halkii odaygii habartana ay meher u ka dhexeeya. Muddo kadib waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii, maadaama la weynaaday, islamarkaasina sheekadu ay gaartay in wiilka gabadha loo doono, ayaa waxaa dhacday in wiilkii aabahe uu yimid, uu yidhahdo, "Aabe, waxaan u baahanahay gabadhaasi hebel la dhaho ayaan u baahana, hooyo, aabe." Odaygii runtii aad u farxay, because qaaradda Yurub haddii wiilkaaga uu gabar doonto ama gabadha ay wiil doorato, waa in laysku doonaa sida shuruucda Islaamka ay dhigayso. Fadeexadda ugu qosolka badneed waxay dhacday kadib markii odayga wiilkii uu ka dhagaystay sheekadiisa, uuna yidhahdo, "Waxaan ka helaa gabadha hooyadeeda halkaas ay degan tahay oo hebel dha." Odaygii waxa uu ahaa oday iska wareeg badano, qisadii waa uu fududaystay, aad buu u fududaystay.
Asxaabtiisa ayuu u sheegay, waxa uu yidhi: "Gabadhaas ayaan rabnaa inaan doonano, gabadha ayaan rabnaa inaan doonano." Ma laga waalinin oo akhyaarta waa isku timid. Waxaa la yidhi: "Maalin hebel odayga anagaa sii wargelinayna si aan inantii aan kaga doonano." Akhyaartii maalintii la ballamay oo gabadha la doonanayay, odayga sidoo kale wuu soo labistay, laba gaari ayaa la soo qaatay. Gabadhi odayga sida loo waday, xaajiyadii la kharkharinayay gurigeed ayaa la istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: "War guriga nambarkan maxaad kasoo doonteen?" Markaasaa waxaa la yidhi: "War gabadha aad doonanaysaan waa gurigeeda." Odaygii waa uu yaro qaboobay, xilli uu hadli karana ma jooge. Gurigii ayaa sidii lagu galay. Odayga gabadha u dhalay halkaas ayay joogta. Maadaama haweenkii ragga aysan isoo dhexgelin shuruucda Islaamka darteeda, odayaashii waxaa iska hor yimid labada famil ee gabadha iyo wiilka. Markay is arkeen ayaa waxaa dhacday in lagu heshiiyo. Odayga isagoo gudaha ka gariiraya oo aad moodo in runtii ay kaneeco qaniintay, uu yaro jaraynayo, doonayo inuu meeshii laga qaniino uu yaro xoqo, ayaa runtii odayaasha waxay isku afgarteen in wiilkii iyo gabadhii la siiyo, oo gacanta ayaa laysdhaafsaday. Odaygii waa uu dhididayay markii la isdhaafsanayay wiilka iyo gabadha, laakiinse isaga waxaa u rooneed xilligaasi in uu at least uu hadlo, yidhaahdo: "War gabadha aad doonanaysaan ama gabadha aan soo doonanay hooyadeed ayaan isku fiicannahay ama meher uu naga dhexeeya." Arrintii ma aysan dhicin oo odaygii sida ayuu cantuuftiisa geesnimadii uu markii horeba uu hooyada uu ku soo galay ayuu ku adkaystay. Oo markaa waxaad dareemaysaa labadii rag, waa odaygii wax dhalay iyo wiilkiisa, waxa ay xiriir la leeyihiin habartii iyo gabadheeda. Su-aasha Soomaaliyay idinka idiin taallaa, soo ma garan? Su-aashaasi jawaabteeda idinka ayay idiin taallaa. Ma gabadha odayga maduqda miyuu dirayaa, mise wiilka ayaa tanaasulayo, odayga ayuu u tanaasulayaa? Su-aashaasi runtii jawaabteeda waxaan jeclahay asxaab badan inay kasoo jawaabi doonaan. Odayga habarta qudbasireed ayaa isku qaban, gabadhina waa gabar wax barato, cilmi leh, loona baahan yahay inay mustaqbal dhisato. Odayga hore u dhalay, habartan hore ba u dhashay. Ila eego ka idinla qurux badan, ma odaygaa tanaasula mise inanta iyo wiilka ayaa iyagana tanaasula oo guurka ka taga? Waa runtii arrin aad i aad u xanuun badan. Qisadan waxaan usoo qaatay jawaabteeda idinka idinka sugaya. Aniga ma rabo inaan ka jawaabo, waayo hore ayaan kaga hadlay oo waxaan u iray haddii la shukaansanayo ama khudbasareed la sameynayo, in bannaanka la soo dhigo wax ka qurux badan ma laha. Sababta wax kale maaha, qalad baa dhacaya oo qaladkan uu ka mid yahay in hooyadii aabbaha isjeclaado, wiilka iyo gabadhana isjecel yihiin. Xanuunkeeda leedahay, xanuunkeeda ayay leedahay. Dadka qaarkood waxaa leeyahay odayga baa la tuuray, odayga meher buu ku jira, see loo tuuraya? Su-aasha taalo waa taa. Haddii wiilkii gabadha laisku diidana, qalbi jab ayaa imaanaya. Guri qurux badan oo mustaqbal ah oo qaaradda Yurub runta lagu dhisay, wiil iyo gabar isguursaday, waa opportunity aad u qurux badan oo ubad uu markaasi awoowo u yahay ee xaajiyadan ayeeyo u tahay ayaa halkaasi ka dhalanaya. Odayow, ma tanaasulaysaa mise wiilow aabbaha halkaa buu ku jiraayo adiga baa tanaasulaya? Waa sheeko xanuun badan, absolutely xanuun badan. Arrintaasna maxaa keenay? Khudba sareedka dad badana ayaa qadka ku jira, aynu isgareen dhici karta in khudba sareedka lagu jiro, laakiinse halkii shay aan doonay waxaa weeye, dee wiilkaaga la sheekayso, gabadhaada la sheekayso. Hadday xaajiyadda aad la socoto inaan aad qurux badan ay leedahay oo wiilkaad uu la socdo, sheekadaada aakhirka, odayow, waa ay qarxaysaa. Adigana hooye sidoo kale waxay u badan tahay inay sheekadaada qarxdo. Waa runtii qis xanuun badan. Aan mar waliba aan idin sheego, khudbasireed yaa la qarinin. Ninkii ku doonaya, haddaad tahay single mother, hooye ah, sharaf badan, ubad leh, dee bannaanka soo dhigo: "Warniyaho, mi doonaysaa?" Dee hablaha muddooyinkii dambe geel badan ayaa laga dhiibaaye, dee geelka dhiibo. Rag badan ma jecla sida aan wax u wado, laakiin waa wax aad u qurux badan oo lagu sharfayo hooyada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka. Raqiis ma tihidiin, raqiis yaa layska dhigin. If you put cheap, you are cheap. Haddaa raqiis iska dhigto, wax waliba raqiisnimadii ayay markaas ku dhammaanayaan. Asxaabi, aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Runtii aad aan u jeclaystay qisadan marka la ii sheegay. Kuwo kale oo xanuun badan aan soo wada, laakiinse waxaan is leeyahay de asxaabtaada ha mar uun ha u wada sheegine, marba mid u taabo. Odayga de habarta isku mehersan yihiin, wiilka iyo gabadha ay dhaleenna waa isku baahan yihiine, de maxaa la sameeyaa? Su-aashaas jawaabteeda Habeen dambe hadduu Eebe subxaana wa tacaala wararka waddanka Britain qaybta ugu dambeysa arrimaha bulshada ayaan doonayaa in aan ku falanqeeyo. Waxaan su-aal jawaab badan ayaa iisoo socota, waan u jeedaa. Odayga ayaa waxaa leeyahay hala khaarijiyo, dadna waxay leeyihiin oo wiilka hala khaarijiyo, laakiinse odaygii habarta dameer baa ka dhexeeya oo khudbasirada isku guursadeeno de xalaal halkaas da markaa guri dhisan dumiskiisa iyadana dhibkeeda leedahay. Anigu wiilka ma dhahayo, because wiilka waa dhalinyaro, muddo ayay gabadha ay isla socdeen xili ay xilligii waxbarashada, sida aan qisada maqlay. Hooyada iyo odaygana de iskuulka iyo meelahaasaa la isku bartay. Waa mina kaable, waa uu bare. Ilaah sheekadaa barakeeya, waa sheekhi aada qurux badan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inta xanuunsan horta inuu xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qabana caafimaadka Ilaaha u kordhiyo. Dad xanuunsan oo COVID qaba ayaa runta asxaabteeda ka mid ayaa la ii soo sheegay, horta xanuunka Ilaaha ka qaado. Waxaa ka mid ah Diamond ayaa ka mid ah oo runtii ii sheegtay inay COVID oo ku dhacay. Ilaahi subxaana wa tacaala COVIDka ka qaado, Ilaah caafimaad iyada caruurteeda ha wada korsadaan, xanuunkaas ha u fududeeyo insha Allah. Haddii ay baraal ka noqdo, ducada waa mid loo baahan yahay. Waxaan ku jirnaa bishii Rajab. Bisha Rajabna Ilaahay bilihii subxaana wa tacaala uu ku dhaarta ayay ka mid yihiin. Qofka waa inuu is ilaaliya, xisaabtamaa, waa inuu qofka wardiga uu badiya. Adaa tusbax yar qabta, tusbaxa badi, istikfaarka badi. Haddii Shacbaan la galana, Ramadaan ayaana soo haya oo waad dareemaysaan bishii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii xiliyadan la gaaro uu dhihi jiray "Allaahuma balliqnaa shahru Ramadaan" ayaa fooda nagu soo haysa. Ilaah subxaana wa tacaala inaan ka boqno, intii runtii xumaan ee ka dhexaysana inuu Ilaahay xumaanta qalbiyadooda uu ka saaro, inagoo nadiif ah oo habi ah bisha Ramadaan noo bilaabato, intii masaakiinna aan xilligaasi kaalmeyno. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo intii asxaabta oo barnaamijka ila daawanaysay oo good news habeenkan u ahaa in COVID-19ka qorigii sanka la iska gelinayay iyo bokiskiina la dawwado carruurta subax walba inuu keenayeen in gebi ahaan 1da bisha Abril uu qadka uu ka baxay aanan loo baahnayn. Sidoo kale maalinta Khamiista ee fooda nagu sahaya shuruucdii gudaha ee COVID-19ka waddankan Ingiriiska gebi ahaan dowladda ay laashay ama ay gebi ahaan ay joojisay, oo xor la yahay xafladaha, baartiyada, meesha layskugu yimaado, in dadka ay xor u yihiin iyagoo markaasi taxadiraya, iyagaa iska taxadiraan alyiri. Nin waliba waa inuu isaga xisaabtamaa, caafimaadkaaga adiga ku talaa. Xitaa haddaad xanuunsato, in aad markaasi shirkadaad u shaqaysa aad tiraahdo oo keliya "I'm sick", COVIDka waa lagu shaqayn karaa. Boqoradda waddankan Ingiriiska ayuu hayaa, shaqadeedana waa ay wadataa. It's not big deal COVID now. Haddaad tilaalan tahay oo labada tilaal aa qabto, kan saddexaad aad ku darsatay, kii afraadna hadda la sheegay, haddaad 75 sano jir aad ka weyn tahay, waxaad moodaa in jirkeena tilaalka uu la qabsaday, isla markaasina loo baahan yahay in dadaalka halkaasi laga sii wado. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhoore ah. Awo bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.